Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaa daga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV oo idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Alaaba barnaamijyada aad had iyo jeer ale telefishinka ka daawataan idinka imanaya Minnesota waxaan kusoo qaadanaa qaababka ay u nool yihiin bulshada Soomaalida, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqanka, waxbarashada, diinta Islaamka iyo arrimaha bulshada oo dhanba. Si kastaba ahaatee, barnaamijkan gaarka maanta waxaanu ugu magac darray barnaamijka qabyaaladda. Haddaba qabyaaladda oo dadka Soomaalidu ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan baan maanta waxaan jecelahay oo weliba marti ah Cali Cabdi Xaraare, weriye caan baxay oo garabkayga fadhiya, inta badan aad ka daawataan telefishinkan Kalsan TV ee idinka yimaada magaalada Minnesota, horena aad ugu maqli jirteen codadkiisa idaacadda BBC da iyo weliba VOA. Barnaamijkan ayaan jecelahay, bal waa barnaamij gaara ayaan jecelahay inaan Cali ku casuumo maanta oo aan ka wareysto qaabka qabyaaladdu shaqeyso. Cali, aad baad mahadsantay inaad iga aqbasho casuumadda maanta.
Adiga mudan, Cabdo.
Waxaan jeclahay, Cali, oo bal inaynu maanta isla eegno barnaamij gaara oon jeclaystay bal inaynu bulshada usoo bandhigno sida qabyaaladda ay Soomaalidu u isticmaalaan ama sida ay qabyaaladdu Soomaalida ay ugu baahday iyo dhibaatooyinka qabyaaladdu ay leedahay.
Horta marka ugu horeysa, qabiilku waxa weeyaan waa hayb uu qofku u dhasho. Markaad dhalatay adiga laguma weydiin ma waxaad doonaysaa inaad noqotid qabiilkaas mise waxaad doonaysaa inaad qabiilkaa noqotid. Marka wax la dafiri karayo ama la inkiri karaya maaha. Laakiin dadka qaarna caalamku waxay u isticmaalaan sida wanaagga ah, qaarna waxay u isticmaalaan sida Soomaalida sida ugu xun. Weliba anu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu si aad u xun bay isticmaalaan. Cabdow, haddii aad tagtid dalalka Carabta, qofka ID-giisa ama taysrigiisa waxaa ku qoran last nameka, magaca awowgii, waxaa laga dhigay qabiilku ka soo jeedo. Waa wax la isu bareero oo aan xishood lahayn oo wanaaga.
Markaad Carabta tagtid, waxaa ku qoran sharciga.
nin kastoo Caraba Sharcigiisa magaca saddexaad waa qabiilkiisa. Masalan Yeman oo kale waxaad maqlaysaa magacyada Soomaalida inta badan ay haddaan eego ay taqaano waxaa ka mid ah Xadramiinta oo kale. Waxaa la odhanaya hebel hebel Baashatax, hebel hebel Baazarca. Baazarcahaas waa qabiilkiisii. Qolaa nin baa waxaa la odhanaya hebel hebel Maqaalix. Almaqaalix waxa weeyaan waa reerkiisii. Shaybani waa Cali Cabdalla Saalax, madaxweynaha
Yamanta joogi jiray.
Yamanta joogi jiray. Last namekiisa waa Alaxmar. Axmarkaas waa reer, waa family.
Haddana waa last name.
Waa last namekiisi.
Waa Faarax oo kale.
Marka ummadda Soomaalidu sidaan isuguma badheeraan, way qariyaan, waxay dhahaan waa ceeb, waana isku dilaan, waa isku xumeeyaan. Tusaale ku siinaya, waxaan ka fuulay diyaarad 2006kii ama 7kii bay ahayd, ayaan halkan ka raacay anoo socda waddanka Yemen. Jarmalka markaan maraya, Cabdo, ayaan diyaaraddu iska cidla cidla ahayd. Dad badan oo caddaana baa kaga degay Jarmalka. Markaan xisaabtamay, aniga iyo gabadh meel geesa fadhida ayaa malaha madow ka ah, wax madooba. Dabeetana waxaan is idhi gabadha Carabaha u socota 6daas saacadood ee Jarmalka ilaa Carabta lasii soconaya.
Waa Soomaali bay ahayd.
Soomaali bay ahayd. Iskala sii fadhiiso, cabaar la sii sheekayso oo iska sii kaftama. Markaan gabadhii u tegay, Cabdow, ayaa markaan sheeko u bilaaba waxay u tirahdaa qolomaate.
Waa diyaaradda gudaheeda.
Waa diyaaradda gudaheeda.
Diyaaraddiina hawadii maraysaa.
Diyaaraddiina hawada maraysa. Markaasaan isdhaafiyaa mar walba, waxaan dhahdaa niga daadee qabiilkaasoo meel arkin meeshan dadkii waa wada caddaan, labadeennaaba madowba ah, xitaa Soomaalida ka gudub, madow baan nahay. Gabadhi markaan sheeko fiican u bilaabo halka bay iga qabataa, qolamaa tahay, ciddaada yaa waaye, sida maad ii sheegtay. Markaasaan waxaan ku weydiiyey, maxaad qabiil uun ugu ordaysaa? Waxay tiri maya. Markaasaan is sheeko fahmi lahay. Markii dambe waxaan ku idhi
Macnaha markay qabiilkeeda kuu sheegto ayay sheekada idiin furfurmaysaa.
Markaad caawa qabiilkaaga ii sheegtid ayaa sheekadeenu iyo kaftankeenu uu furfurmaya. Marka waxaan ku idhi walla iga tinaan kuu sheegin. Waxay igu tiri maxaad u dhaaratay? Waxaan ku idhi de maxaan kuu sheegaa, waxaad adigu tahay gabadh yahay qofkii ugu horreeyay bahasha samada igu weydiiyey moogta.
Yani cirka iyo dhulka dhexdooda.
Maya, samadaba de weliba cirkaad nagu weydiinaysa, bahasha dhulkaan ku weydiin jiray, dhulkii xitaa waad igu sima weyday. Waa wax dadka Soomaalida ku abuuran oo aad la sheekaysan karayn ilaa aad u sheegtid reerkaa tahay mooyaane.
Marka sheekadu waa idiin socon weyday.
Sheeko ma socon kartaba ilaa aad qofka qabiilkaaga u sheegtid mooyaane. Taas waa mid. Sheeko kale oo qosol aan Cabda ku sheegaya. Nin baa la yidhi jin baa galay. Marka wadaad baa loo keenay, jinkii baa laga saaraya. Waad maqashay marka jinka dadka laga saarayo, faryaro bidix baan ka baxnay, bixi mayno, waa inaa baxdaa, qur-aanka ku shida, mararka qaarkood xaar lo aad ku shida, foox, waxaasaa la yidhaha. Shiikh baa ninkii garaacay, qur-aan badan buu ku akhriyey. Ninkii halkii aad ka maqli jirtay jin baa igu jira ayuu yidhi, jinba ma nihine, insi baan ahay. Malaa dee insiga laftiisna dadka waa galaa. Markaasuu yidhi yaa tahay?
Markaasuu yidhi reer hebel baanay. Waa qofkii wixii ka dhex hadlayay.
Haye.
Markaasuu yidhi reer hebelkee? Markaasuu yidhi reer hebel waxaan ka sii ahay jilibka. Markaasuu yidhi ma ka baxaysaa ninka? Markaasuu yidhi ma ka bixi maayo. Qur-aanka ugu daran baan kugu shidaa buu yidhi haddaba. Qur-aankii buu dabadu qabtay. Dabeetana show jilibka la sheegayo ragga meesha fadhiya nin ka mid ah ayaa ah jilibka dee ninka insiga ninka ku jira ee ka qaylinaya
Ninka kala galay waa ninka hor fadhiya isku reeryihiin.
Ayay isku reeryihiin. Kii baa markaa ka xanaaqay ninkan dee qur-aanka dabada loo qabtay la shidayo. Shiikhi buu ku booday, wuxuu yidhi waa dee shiikh ka jooji ninkan aad niyo qur-aan ku shidaysid. Sayid maxaa dhacaysa? War reerka dee ninkaad gubaysaa buu yidhi.
Ninka ku jira Waa reerka.
Ha. Waa reerkayga dee.
Waa qabyaaladii halka sii farsa.
Halkaas baasha ha u dhaafin halkaa buu yidhi.
Haye.
Xal kale keen. Waa fahamsan ma?
Aad iyo aad.
Nin kalaa haybsaday. Soomaalida way is haybsataa, qolo maa tahay, yaa tahay, yaa ku reerabtay, yaad ka qabtaa, waxaasay isweydiiyaan. Wuxuu ku yidhi qolo maa tahay, reer yar malaha. Dadka Soomaalida dee isku fara maaha, waa la kala badan yahay. Reer yar buu sheegtay, wuxuu yidhi reerkaasaanay. Markaasuu yidhi yaa ku reerabtay ah? Markaasuu malaha haddana reerkii qolo dee tiro la eg oo yar ayuu haddana sheegtay.
Waxyaabaha aan kaa dhex galay adag ku haysta waa erayadan Soomaalida inta badan isticmaalaan ee laangaab iyo laandheere Marka laba reer oo yaryar bay ahaayeen.
Laandheer iyo waxaas Ayuu dee midna wuu ka dhashay, midna waa dhalay. Ninkan kalaa xanaaqay markaa, sidee buu ninkani reer yarna uga dhalan karaa, reer yarna usii dhali karaan buu ayuu qaadanaya.
Hooyadii aabihii muxuu Ilaahay uga abuuray labada reer?
Ayuu diidan yahayba. Keligeen maaha, wuxuu matalayaa ninkaasi dad fara badan oo dee Soomaaliyeed. Awowgaa lagu buu yidhi muxuu nasabnimo ka dheeraaday? Waa fahamsan ma?
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan waxay ka turjumayaan qabiilka sida xun ee ay Soomaalidu isticmaalayaan. Mid baan kusoo gabagabaynaya, Cabdi, intaan su-aashaada kala weydiin. Websaydyada Soomaalida iyo warbaahinta badankeedu waxay ku dhisan yihiin qabiil laftooda. Tan websaydyada oo kale tusaale yar baan ku siinaya. Nin baa Hargeysa tegey, London ka tegey, dabeetana oday baa wiil kale u sheegay, wuxuu yidhi hebel baa yimi. Waa isku reer markaa, isku jilib, isku hayb. Wuxuu yidhi ninkaasaa London ka yimi. Wuxuu yidhi waliba ninkii iigee. Markaasuu yidhi suuriyadii waxaasaad ka rabta. War suuriyada waa laga daran yahay buu yidhi. Nin waxaynu nahay reerka qura, jilibka qura ee xataa aan lahayn website aynu reeraha kale ku cayno.
Waa suuriyadiisa waxay noqotay in website loo sameeyo.
In reerka website loo sameeyo.
Ay reeraha kale ku maagaan.
Ay wax ku ammaanaan maaha, ay horumar ku sheegaan maaha, ay reeraha kale ku caayaan. Exactly sida odaygaas u sheegay, waxaad arkaysaa websiteyo u furanuun inay reero kala caayaan iyo kuwo kaloo iyana cay kale u soo celinayo. Marka dadka akhrisanaya ee ku xidhan iyana waa dadkaa dee dhinacyada ka socda.
Alow, su-aasha kale intaanaan usii gudbin, muddaad soo noolayd adduunyadan oo weliba dhaqanka Soomaalida iyo miidiyahana ku dhex jirtay. Waxyaaba hore dadka ay afkooda kala xishoon jireen baa jira oo in ninku intuu media yimaado uu qabiilkiisa sheegto oo uu ku faanaba isagoo qolo kale kusii baabiinaya. Intee in leeg bay adiga dareenkaaga wax ka badisaa markaad aragto nin suldaana oo intuu idaacad yimaado ka hadlaya ama telefishin ka hadlaya ama nin darajo doonaya oo kursi raba inuu ku fuulo reer hebel, hadhown reer hebelkaa noqon? Marka dareen intee leeg iyo
Horta waa laba arrimoodoo. Arrin waxa weeyaan iminka qabiilka Soomaalidu dhinaca siyaasadda bay u bedeleen gebigiisiiba. Marka qabiilkii buu doonayaa inuu dhinacii siyaasadda uu sillaan ka dhigto. Taas waa baab gooniya. Baabkan kale faankuna waxa weeyaan waa mid aad u guraacan oo baryahan dambe soo badanayay, oo Soomaalida tiradeeda exactly intay yihiin lama garan karo. 10 milyan ilaa 15 milyan oo qof baa lagu sheegaa. Waa dadka qura ee aan ID lahayn caalamka Soomaalidu.
ID?
Taysara male dee Soomaalidu.
Qabiilka waa
Haddii iminka taysaro Mudug la doonaya in loo sameeyo, marka dadka reer miyiga ah loo tago ee la yidhaahdo tirada ciyaalkiinu iyo reerkiinu waa misa, laba arrimood buu u qaadanaya: ama in bariis iyo raashin la siinayo oo isagoo laba dhalay buu oranaya 12 baan dhalay, ama in dhinac colaad buu u qaadanaya oo in weerar lagu soo qaadayo ayuu u hoostaayo, wuu isyaraynaya. Markaana reerku waa laba wiil baan hayaa unbuu leeyahay, kuwii kalena wuxuu leeyahay baxsadoo meelo kala taga. Kuwii gobolkaa laga register gareey baa haddana gobol kale u guuraya. Waa dad saa isugu wareegaya. IDyo iyo taysarooyin iyo aqoonsi looma samayn karayo.
Sidee baad u aragtaa haddaba qabiilka iyo horumarka?
Dhinaca qurbaha.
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 Qabiilka iyo qurbaha, dadkan Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, meesha doonaan adduunyada ka joogaan, Soomaaliya ka dhoofay maaha kuwa Dalkii jooga.
Soomaaliya jooga. Okay.
Sidee buu saameeyey
Cabdow, aniga aragtida Cali ahaan, qabiilku saldhigiisa u weyn horta waa qurbaha. Dadka qurba joogta baa ugu qabiil xun, sida u isticmaalaana aad u liidataa. Waddanka Soomaaliya ee holcaliya 25-ka sannadood meesha uu ka degi layahay ee dadku garan lahayeen waa qurbaha. Iska daa kuwa qurbaha joogay, qurba joogtu markay tagaan dalka bay sii gubaan. Wasiir kasta, Iyo xildhibaan kasta iyo mansab kasta oo Soomaaliya ama goboladeeda laga dhisayo, nin qurba jooga baa ordaya oo laptop yar sita, kaasaana baabi'iya inta badan. Kuwa badan oo wanaagsan oo aqoontooda dadka uga faa'iideeyana way jiraan, laakiin inta badan qurbaha oo kale, xafladaha halkan laga sameeyo waa aday arkay oo wada qabyaalad. Soo dhoweynta madaxda, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha federaalka marka hadduu yimaado airportka, 25-ka qofee soo dhoweynaysa waa weliba jilibkiisa hoose
ee ugu horreeya uu salaanta ka
ee ugu horeeya. Adigoo Cabdi Aare haddaad doonaysa Xasan Sheekh oo madaxweyne aad wareysatid oo yimi Minnesota, waa inaad inan yar oo magaalada joogo aan weliba shaqaba hayn oo jilibkiisa ah waa inaad u tagtaa oo tiraahdo odaygaan ka rabay waraysi, isagaaba laynka ku xidhayba.
Marka waa
Xagga brotocoolka iyo soo dhoweynta reerkiisa oo qaabilsan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, hadduu yimaado, dadka daba ordaya ee hodheelka hortaagan ee soo dhoweynaya ee u hadlaya ee dadka ballamaha uga samaynaya waa jifadiisa hoose weliba. Madaxweyne Silaanyo kadalik hadduu yimaado, inta la reerka abaa u hor ordaysa oo odhanaysa waraysi hebel kama qaadi karo, hebel baa waraysi ka qaadi kara, New York ma siyaaran karo, San Diego tegi karaa, waa reerkumaad hoos tegaysa.
Hebel buu neceb yahay. Marka brotoolkii dowladnimo waa lumay.
Brotocool dowladnimo ma jiro, waxaa jira Brotocool jilib weliba baa jira iyo qabiil.
Kii qabiil. Marka muxuu horumar u samayn karaa qofka maamulka sheeganaya inuu ummad dhan oo 2 milyan ama 5 milyan ama gobolka doona ka yimaado maamulayo oo jifadiisii hoose ay leedahay?
Ninka mas-uulkii horta wuxuu jecel yahay sida shicibkiisu ay u rabaan. Marka shacabkiisi baa u raba inay isagii qabiil ahaan ka dhigtaan, isna raalli buu ku noqonaya, intaasoo taageero ah ayuu ku haystaa. Markaynu qurbaha joogna, Cabdow, waan soo gabagabayn doonaa barnaamijkan. Masaajidada halkan Minneapolis waa qabyaalad haddii aan been laga hadlayn. Waxaad arkaysaa oo kale magacyada dadka isticmaalaya isimada, ugaasyada, salaadiinta, garaadada, duubabka, malaaqyada, whatever loo isticmaalo, oday dhaqameed, iyadii oo beena bay qurbaa ka buuxaan. Nin kasta wuxuu sitaa title ah ugaas, suldaan. Ninka ugaaska Soomaaliya ee reerkiisa ka tirsan shaqo iskuma leh, lacagay ku cunaan xafladii, xaflad kastana waa taagan yahay isagoo koofiyad sita oo la leeyahay ugaas hebel oo reer hebel ugaaskoodii ah. Mana aha ugaaska Xamar buu joogaa, wuxuu joogaa Gaalkacyo, wuxuu joogaa Hargeysa.
Waxaad uga jeedaa erayadan Xafladaha laga isticmaalay ah wakiilka boqorka, wakiilka garaadka, wakiilka suldaanka, Oo wakiilka.
Dadka waxaa matali oo dhan Alla wax ka jira ma jiraan.
Waa qabyaalad.
Waa qabyaalad uu qofkaas is odhanaya ninka halkaa joogay ayaa isku reeraya.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa Jecela inaan ku weydiiyo waxay tahay, qaabkee baa qabyaaladda xilalka loogu helaa?
Soomaaliya waxaa lagu beeskareeyaa qabiil. Marka sida ay u doorteen ah 4.5 ee meel walba laga maqlo, anugu maanta ma odhan karayo ha laga hortago, ha la baabiyo, laakiin waxaan odhan lahaa qabiilka oo aad Soomaaliya ku beeskarayseen in ummadda aad xilalka iyo mas-uulnimada ugu dhiibteen oo dalka ugu shaqeeyaan, waxaa fiican in lagu lamaaniyo oo qofka lagu qiimeeyo aqoontiisa, wadaniyadiisa, kartidiisa, siduu u shaqayn karo iyo in qofkaasi uu qabiil ka fog yahay. Ma aha nin shahaadadiisii sita oo aqoontiisii wato, kartidiisiila intuu Soomaaliya tago la yidhaahdo reerkiina kusoo daba fayl odaygii garaadka ama suldaanka ama ugaaska ku ahaa, oo ugaaskuna uu yidhaahdo ninkan anuu garanayo, bir horena wuu dhoofay, waxaa iiga fiican nin kale oo meelahan joogo oo aan dugsi sareba gelin oo yaqaano oo anigu waxaygana meesha hadhow aan ka qaadan karo ninkaasaa meesha. Dabeetana ninkaa lagu celiyo Shahaadadiisii, aqoontiisii dib loogu celiyo oo aan ummadda uga faa'iideen.
Nolol maalmeedkiisii.
Waan hubaa in rag fara badan oo qurbaha ka tegey oo wax bartay ay dalka hogaamintiisa qayb ka qaataan.
Wagaag, waad mahadsantahay Cali. Su-aasha ugu dambaysa aan jecel inaan kuusoo gabagabeeyo, dhowr jeer adoo ka hadlaya xaflado waaweyn oo ay dadka Soomaaliyeed isugu yimaadeen ama lagugu casuumayba ama aad hoos ka ahayd ama martigeliyaad ka ahayd, waxaad aad uga sheekaysay ereygan hadda aan ku weydiinayo oo ah dhowr jeer markii aad Soomaaliya tagtay ama aad Carabaha tagtayba, qabiilka aad xaggaa kusoo aragtay inuu ka bedelan yahay qabiilka aad qurbaha ku aragtay. Waxay farqiga u dhexeeya dadka halkaa jooga, ma qabiilkii bay ka ilbaxeen oo noloshii runtahayd baa runta u sheegtay iyo nolosha adag? Waa maxay farqiga u dhexeeya tan qabiilka qurbaha iyo qabiilka gudaha?
Qurbaha waxa moodaa inuu qabiil ku cusub yahay. Horta dadkan qabiilka ka sheekeynaya had iyo jeer ee wax walba ku bees garanaya waa dad aad moodaysa inuu ku cusub yahay qabiilku. Dadkaas way soo daashadeen, way ku soo dagaalameen, shaqooyin bay ku soo qabteen, way isku soo munaafaqadeeyeen. Wixii wax laga gudbi karo inay tahay aan waxba tarayn way muuqataa. Soomaalida waxay maraysaa maanta, Cabdow, gebagabadii. Gabadh baa TV ka heesaysa, waxaa lagu leeyahay qoloma. Shiikh baa wacdiyaya, nin baa ku weydiin, wuxuu ku leeyahay shiikh ma qoloma, wacdigiisa iyo waxa uu ka hadlayo midna danka male.
Laakiin hadduu reer hebel waa la dhegeysanaya.
Waa in horta qabiilkiisa la helaa. Ninka gabaya waa qoloma, ninka idaacadda ka hadlaya waa qoloma. Adiga laftaadu, Cabdow, cabaar baad iwarsanaysay, qolomaata horta.
Qolada dib baan kaga sheegi Aad baad mahadsantahay.
Cabaar baad iwarsanaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan aad daawanayseen Waa Cali Cabdi Xaraare, wariyaha Soomaaliyeed ee weliba Kalsan TV inta badan aad barnaamijyadiisa iyo wareysiyadiisa dhaadheer aad ka daawataan. Waxaan nasiib u yeelanay maanta isaga laftiisa inaan barnaamijka qabyaaladda wax ka weydiino. Aanan filay intiina badan inaad fahanteen dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay. Si kastaba ahaatee, toddobaadka hore waxaan idiin ballan qaaday sheekadii la magac baxday Dheelalow. Cali Xaraare isagoo jooga Minneapolis ba wuxuu safar ku tegey Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa. Waxaan si toos ula kulmay, hadda waa Dheelalow, waa Rio, madaxweyne Siilaanyo. Isla markaana uu ka gudbay, wuxuu tegey magaalada Garowe. Si toosa isna wuxuu la kulmay Cabdi Weli Cali Gaas. Isla safarkiisii Cali Xaraare isagoo riyoonaya oo dhalaloowgii ku jira ayuu ka gudbay, wuxuu u gudbay magaalada Muqdisho oo markaasi ay qaraxyo aad u ba'ani ka taagnaayeen. Iyo waxaanu la kulmay iyadoo iridda hore madaxtooyada uu qarax aad u xoog weyn oo dad badan oo Soomaaliya oo masaakiin ay ku dhinteen. Ayuu wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo aad u qoslaya. Qisooyinkaas oo dhan iyo sheekooyinka toddobaadka dambe ayaad la socon doontaa. Weliba waxaa taa kuusii dheer barnaamij aan ugu magac darray Kaftanka Siyaasadda oo Cali Cabdi Xaraare aan ka waraysan doono, isagana halka idiin soo gudbin doono waa Cabdiaar Cabdi. Barnaamijkan wuxuu si toosa idinka imanaya stuudiyahayaga Minneapolis, waana Kalsan Television.